Maamulka deegaanka Lafoole oo ka jawaabaya cabasho uga timid qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanada Carbiska, Saddex Buurood, Ceelasha Biyaha iyo dhammaan waaxyaha deegaanka Lafoole ayaa maanta si rasmi ah u bilaabay howlgal lagu baacsanayo burcadda xilliyada habeenkii dhaca ka geysata dhammaan waaxyaha deegaanka Lafoole. Howlgalka maanta waxaa hogaaminayay Guddoomiyaha maamulka deegaanka Lafoole Nuur Ibraahim Cusmaan Nuur Jiiley, ku-xigeenadiisa amniga, arrimaha bulshada, maaliyadda iyo saraakiisha ciidamada sida taliyaha saldhigga deegaanka iyo sidoo kale taliyaha howlgelinta taliska guutada koowaad ee daraawiishta booliiska Soomaaliyeed. Waxaana howlgalka maanta lagu bilaabay deegaanka Carbiska oo ka mid ah waaxyaha deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ugu horeyn, odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in maamulka degmada ay u gudbiyeen cabasho ay ka qabeen burcad xilliyada habeenkii dhaca ka geysata deegaanadooda, iyagoona sheegay in maamulka degmada ay ku raacsan yihiin wax walba oo ka yimaada howlgalka.
Waxaan ka cabanaynaa tuugo oo masaajidka aan ka aadi waynay oon ka guryaheennii awal moobeeladay dhallinyarada banaanka ugu qaadan jireen, haddana guryihii in lasku soo dhacday moobeeladii iyo gabdhihii oo cilaasaas in wixii oo dhammaan laga wada qaata, dharkii la aruursada, dhibaato aan koobmaynin naloo geysta, dadkii dhallinyarada ahda la jir dila, lagu qaraaca qori liifkiis lagu qaraaco la jugdhowa. Dhibaatadaasaan qabnaa, cabashadaasaan nahay.
Waxaan idin lahaa sheegaynaa naag haddii Ilaahay yidhaahdo ninkii qaba asaa la rabaa inuu dhaqo. Maamulka meesha ka jira waxaan ka codsanaynaa inuu haddii Ilaahay yidhaahdo oo tuugada deegaankan dhibtay inuu gacan bira ku qabtaan ka rabnaa. Hadduuna qaban karna gacanaha ka taago haddii Ilaahay yidhaahdo unkoo shacabaan qori qaadanaa iska celayni.
Laanta buura haddaa taqaanid iyo inta u dhaxayso meesha la yidhaha marjiska, habeenkii dadka korontaa u jirta leyrkana shida ma karaan, cabsi ay qabsaayaan awgeed masjidadii aadi ma karaan. Maamulka daas horeysan maxay yihiin odayaasho inkaa oo inkaa u geed fadhiya u maahin, ma dhalin, nalama dhalan. Maamulkiiow annagu maanta wixii ka dambeeyo iyo hay-adaha amniga tagniyo meeshaan lagu dhaca idinkaa maxkamad idinkula fuulaynaa. Halka tagnee la qaato tuug u dacweymayne, hay-adaha amniga dadka mas-uuliyiintaan u dacweyn doonaa hadduu Ilaahay yidhaa. Adeernuu nihin, waalidnuu maahin, naga qabta.
Tuugadii oo Carbis ku soo badatay, abraha cajiinka inay kufsadaan dadka, ay dhibaateeyaan. Amniga ka yimid degmada Afgooye iyo kuwa ka yimid Ceelasha Biyaha waxaan ka codsanaynaa, cabashadayna waxay tahay dadka deegaanka oo dhibaato xoog looga yahay inay wax ka qabtaan. Annagoo shacabe ayaan maanta ka hadlaya, anigoo ku sugan deegaanka Carbis.
Guddoomiyaha deegaanka Lafoole Nuur Ibraahim Cusmaan Nuur Jiiley ayaa sheegay in dhammaan saraakiisha laamaha amniga ay awaamiir buuxda u qabaan in tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan cid walba oo ku xadgudubta nafta iyo maalka bulshada ku nool dhammaan waaxyaha deegaanka Lafoole.
Laga bilaabo maanta laamaha amniga waxaan farayaa gacan bira inay ku qabtaan. Saacaddaas laga bilaabo halkan aan taagannahay howlgalku wuxuu ka bilaabanaa Carbiskaan joognaa, meesha la yidhahda Aadan Waalow oo runtii caqabado badan laga soo sheegay ilaa markaska. Sidaas si lamida xaafadda Taleex xaalad inaba aan caadihina laga soo sheegay. Sidaas si lamida waxaan rabnaa meesha la yidhaahdo Laanta Buure inta ka sukayso Maguurto iyo Rima Gacneed iyo Carbiska inta u dhexayso, waxaa laga rabaa laamaha amniga tuugada ku jirta inay ka safeeyaan, ay ka sifeeyaan, weliba tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadaan, ayna horgeeyaan maxkamadda awoodda u leh ee maxaa la yidhahdaa ciidamada qalabka sida in la horgeeyo isbuuca soo socda. Waxaan rabnaa maanta halkan aan taagannahay maamulka deegaanka Lafoole, maxaa la yidhahdaa saraakiisha amniga guud ahaantooda ee deegaankan ka howlgalo, odayaasha dhaqanka, bulshada deegaankan maxaa la yidhahdaa joogto oo dhan oo ku nool halkan, waxaan wada taagannahay xaalad amni in laga shaqeeyo. Laga bilaabo saacaddan waxaan rabaa isbuuca soo socda halkan markaan imaadno warbixintan maanta odayaasha ii sheegeen mid ka duwan in la helaan rabaa. Askarigii dariiska ciidanka wato ee qori ku sito Carbiska dhexdiisa ama ma guurtay ama maxaa la yidhahdaa xaafadda Taleex ama laamiga soo istaago, laamaha amniga saacaddan laga bilaabo habeen iyo maalin ay shaqayn doonaan. Saacaddan laga bilaabo waxay shaqayn doonaan habeen iyo maalin, habeen iyo maalin ay shaqayn doonaan biidni illah. Waxaan rajaynaynaa isbuuca soo socdana isbeddel dhaba in la keeno. Weliba waxay u wada shaqayn doonaan si wada jir ay u shaqayn doonaan, hadday tahay booliiska, hadday tahay nabad sugidda, hadday tahay daraawiishta, si wada jir ayay micnaha mataqaanaa u howlgeli doonaan. Howlgalkaasna saacaddan hadda aan taaganna wuu bilaaban doonaa. Waxaan rabaa dadka degan deegaankan waxay xaq u leeyihiin si nabada inay micnaha mataqaanaa ii sheeg ay ku noolaadaan, waxay xaq u leeyihiin si nabada inay ku naaloodaan, waxay xaq u leeyihiin si nabada in businesskooda ganacsiga habeenkii ilaa 5 sac 6 sac inuu furnaada la rabaa. Laakiin dadkii maxaa la yidhahdaa maalmaha ciidda soo bishii barakeysneed oo Ramadaana laga soo baxay.
Waxaa la ii sheegay halkan ciidda si oo maxaa la yidhahdaa ii sheeg wanaag ay ku jirto ama quruxsan dadkii inay u ciidi waayeen. Laga bilaabo waxaas hadda wixii ka dambeeya ma aqbali karno. Laamaha amniga waa ku celinayaa mar saddexaad, waxaan farayaa tallaabo sharciga waafaqsan inay ka qaadaan askariga hubaysan ee qoriga sita ee maxaa la yidhahdaa ii sheeg dadka dhacaayo, ee maxaa la yidhahdaa gabdhaha kufsanaayo, ee maxaa la yidhahdaa amni darrada habeenkii. Waxaa la ii sheegay magaaladan ama maxaa la yidhahdaa Carbiska iyo eeradiisa, waxaa la ii sheegay habeenkii xabado badan inay ka dhacaan. Lama aqbali karo, dadka nabadgelya inay ku seexdaan rabnaa.
Maxamed Khadar Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.